Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nuur Xasan. Halkan kilib yar oo kooban baan ku duubayaa. Waxaan ku bilaabmayaa sida tan. Xada gabayga heellaa bulshada xiise heed baray. Xaqiiqada ninkaasaa bandhigay xaaladaha jira. Aniguna intaan xaadir ahaa soo xantoobsaday. Ma xaqirayo, ma xumaynayo, xaasid noqon maayo. Xukunkaasa dar jira haddaan xaraf ka soo qaato, nin waliba waxbaa lagu xantaa, lagu xasuustaa. Xaq waxay u leeyihiin haddaan xoorka ka caddeeyo oo aan xifaalkiiyo ka jira beena lagu xoojo, xero weeye uu ki yaraa ku xaragooda. Waa inaan Hargeysa jooga kuwa uu xiskoodii tagaa xila la siiya. Meeluu buuni xuurtaystay oo hadalka loo xooray oo uu haliye xulan ka yahay xiisaheed dhimay. Xabsigani intii uu yimi xadhiggu xoogaystay, hormuudkii xaguugii u baxay xodaya guudkeeda ama xamar amaan biday haddaan tiro xisaab sheego, xakiimkan ku dhaartay dad kale waa xarbiila, waa xaruuri shacabkaygu oo waa xalaal dhaba. Xoor baa dhex gale lagu hodmo ximiye qaarkood. Xilkas buu dadkani doonayaa, ruux xabaal raba, qof islaamaa loo baahan yahay. Xoolayste, xaabxaabtay, qaran xatooyeyste ka xorownay oo waxaan rabnaa xaajigaa dharan. War annaga 13-ka Noofembar ayaanu ninkaa sugaynaa.